Magacaagii oo saddexan marka hore inoo sheeg, magaca dadka ay kugu aqaanaan marka laga reebo. Soo dhawaa, hore soo daro.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamaya in badan. Maasha Allah, dadweynaha reer Mandheerana waan salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda saddexaad waxaa waaye Xasan Nuur Maxamed Caliyow. Waa nin magaalo reer Mandheera ah, nin reer Mandheer ah, magaalada Mandheerana ku dhashay, ku magaca dheera Nuuru. Waa ka magacay, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Nuuru waa reer intee ah? Nairobi ayuu inta badan u badan yahay intaan ognahay. Marka inaad reer Nairobi tahay iyo inaad reer Mandheera tahay waa lagu kala wareeray.
Maasha Allah, dabcan Nairobi waan deganahay. Reerkeyda Nairobi jiraa, walaal macaan. Ilaas laakiin aniga waqti xaadirkan waxaan ku suganahay magaalada Mandheera. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan ka akhristay iskoolka hooseed. In badan aan ku suganahay. Waa magaalo hadda aan ku suganahay aan dhihi kara waa magaalada Mandheera.
Xasan Nuuro, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Dadka inta badan, nin siyaasi aad tahay, nin madaxaad tahay, ummadda ayaad wax badan u qabataa. Magaalada Mandheera ama countiga Mandheera, dadka inta badan mas-uuliyiin, mas-uul xilalka kala duwan ee siyaasadda ama mas-uulnimada u soo raadsado waa dad aan deganeyn magaalada Mandheera. Maxaa u wacan? Maxaa uga wada simantihiin arrintaa?
Bismillaah, horta dadka magaalada waa wada degan yihiin, dad magaalada ka maqan male. Ilan meesha waxaa weye xididkii waaye, reerkii aa degan, waalidiintii aa degan, waa magaalada lagu dhashay. Aniga aan kula hadlaya waa nin reer Metametan ahay oo locationka Central. Waxaan iskuul ka dhameeyey Bolimbia Primary School, inkastoo dugsiga sare aan Wajeer aan ka dhameeyey, Wajahay School. Marka dabcan dadka waxaa weeye waa la foofaa, irsaaq baa la raadsadaa, magaaladii waa laga yarbaxaa, ilaa maxaa la jira dibadihii, ilaa magaalooyinka weyn baa la gaaraa. Ilaas waxqabadka mar walba waxaa loo soo niyoodaa dhulkaada hooyo. Haddii inaad wax tartid aad rabtid, waxaad leedahay dhul shisheeye bedelkaad ku tari lahayd dhulkaada hooyo geey. Marka siyaasiyiinta badanaa waxa ay aga kooban yihiin ee qalbigooda ay ku weyn tahay hadday waxtar siyaasadeed ay jirto inay dhulkooda hooyo ay ku soo noqdaano, dhulkooda hooyo ay ka qabtaan ay jecelin in badan. Marka koley saasaan dhihi lahaa ana su-aashaas, insha Allah.
Xasan Nuurow, ma ogsoon tahay in dadka siyaasiyiinta ah intooda badan aysan Mandheera balood xataa ku lahayn oo deganeen?
Maya, taas ma aaminsani. Ilaas waxaa weeye maanta kolley hadda aniga qofka hadda maanta magaalada noogu weyn waxaan u malaynaa waa barasabka ama governor Maxamed Aadan Khaliif. Baloodihiisa kulli Mandheer ay ku wada yaalaan. Inuu intuu degan yahay aan ognahay. Inta kale kusii xigtana badanaa 99% ana waxaan aaminsanahay inay Mandheere ay guri ay ku leeyihiin ama ay degaan ay ku leeyihiin, waa aaminsanahay. Hal iyo laba waa noqoni kartaa aadanaha inuu bannaan ama meel kale uu degan yahay siyaasiga ilaas, laakiin badanaa siyaasiyiinta Mandheera waxay degaan ay ku leeyihiin Mandheera, way degan yihiin.
Aad ba u mahadsan tahay. Hadday bilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, waa ogaan doonaa. Xasan Nuurow, aad aan kuusoo dhaweynayaa. Intaas waxay ahayn su-aalo karbaash ah oo aan diiradda ku saareynay mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari iyo gaar ahaan countiga Mandheera. Dhibaatooyinka waxaa keenaya su-aalahaasi in aan jawaabtooda raadiyo waa dhibaatada ummadda haysata oo ay dowladdana ama mas-uuliyiintana inta badan ka warqabin. Aad baa u mahadsan tahay, Xasan Nuuro. Waxaan ognahay siyaasad waxaad ku soo biirtay labada kun iyo xilligaad kusoo biirtaa noo sheegi doontaa, laakiin intaan ogahay 2022-ka waa tartantay, 2017-kan waa tartantaan filayaa, laakiin midii 2022-ka markii ay doorashadu soo dhowaatay waa tii aad kursigaas kaga hartay. Neebooy ayaad ka sharax aad u sharaxneed, kursiga MCA ayaad u sharaxneed, laakiin markii doorashada ay soo dhowaatay lugtaad ka baxsatay, waad ka siibatay. Dadkii kusoo dooran lahaa dhan oo taageero ku hay yaad waxaad ku tiri anigu ma jiri, nin kalaad, ninka hadda MCA ga meesha ka ah, Mudane Haro, ayaad kursiga uga tanaasultay, asaga ayaad u ololeysay, asaga ayaad soo dhistay. Maxay ahayd isbeddelkaas durbadiiba oo markii doorashada soo dhowaatay taageerayaashii aad ku xumeynaysa, maxay ahayd?
Shukran Ibraahim, waa ku salaamay. Horta walaal, xumaan ma aha. Waxaa meesha ku jira waxaa weeye Winning an election is not a rocket science issue. Waxay u baahan tahay loolan iyo ololo weyn baday u baahan tahay. Marka dabcan taageerayaashayda aan fiiriyey, aan ninkii walaalkii aan u tanaasulina aan fiiriyey, waxa ay la qunaatay aan u arkay inaan labadana meeshan aan ku guuldaraysanayno haddaan isgarab orodno. Sidaas awgeeda waxa ay la qudnaatay oona ila ficnaatay, siday Soomaali horaa maamahadeed u sheegtay, haddaan la kala roonaanin roob ma da' bay Soomaali dhahdaa. Mataano kalgacel bay isu xambaartaa, tabardarre bay isula dhacdaa. Bedelkan tabardarre aan isula dhici lahayn, inaan kalgacel aan isu xambaarno iyaan jeclaystay. Sidaas awgeeda iyaan walaalkay Aadan Haro aan ugu tanaasulay kursiga, sida asiga as loolankii uu ku galo oo ugu tartamo oona ku guulaysto. Li'annahu meeshii waxaa weye 10 qof baan ku taagneen, 10kii qof aan ku taagneen haddii oo ninkii kale u tanaasuli laheen, dhammaanteen aan wada sineen. Marka waxaa ii soo baxday natiijo ah haddaan aan ninkan walaalkii aan ugu haro, intii ana iila jirta asaga aan ugu gudbiyo ama asaga aan ku taageero, inay meesha guul xalaal ah ay ka soo baxayso, asagana uu ku guulaysanayo, anigana dabcan meeshii aan sidii aan aga fadhiisanin karo.
Laakiin kuwo badanaa taaganaa, kuwa kale waa u tanaasuli karta, soo ma ahayn? Maxay ahayd waxaa ku dooratay ninkan?
Waa runta, dad badanaa taagnaa. Waxaa ninkan aan ku doortay waxay ahayd horta xisbiga uu ka taagnaa iyo loolankii asaga uu ku jiray iyo dhaqaalihii oo meesha yaalay oo asiga isku keenay oo dadkii asigana ay garab buux ay siinayeen iyaan arkay inuu dad macquul uu wato. Ilaan siyaasadii semberi waxaa weye waa number. Elections all about a number. Marka ninkii number fiican hadduu haystay ama taageero fiican u haystay, inaad wax ood ugu kordhideeda laga maarmaan waay. Sidaas awgeed aan u arkay inta annaga aan ku tartamayna ninkii ugu door fiicnaa inuu asagu ahaa. Marka haddana wixii asaga aan ugu daro inuu guusha uu gaarayo, saasaan u arkay awgeed aan ugu daray, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Wuuna soo galay. Hadda maadaama uu soo galay, filashadaada maxay ka tahay ood ka filanayso? Waxyaabo gaar ah oo adigu shaksi ah oo aad ku heshiiseen ayaa jiray, waa ognahay, oo uu ku yiri waxqabad baan soo muujinayaa. Waxyaabahaasi oo shaksiga inuu ku qaban doono iyo waxyaabaha dadka uu qaban doono, maxaa kaaga muuqdo maadaama hadda aad uga tanaasultay, haddana uu soo galay?
Jazaak Allah Ibra. Horta ninka walaalkay wuu soo galay. Dabcan hadda kursigana 2 bilood ama 3 bilood uu ku fadhiyaan jeclahay. Marka weli lama gaarin xil aan lala xisaabtamo ama xil aan dhaha bal maxaad qabatay ama maxaad qaban doontaa, weli lama gaarin. Waa ognahay siyaasaddii haddale laga soo godoomay, asagana dhaawac badan baa soo gaaray. Sidii waxaan ogahay qoysas oo ka keenay dhinaca Taakaaba iyo Moyale laga keenay oo hataa geeri gashay waa ogahay. Ilaa shan qof oo isku qoys inay dhammaadeen aan ogahay. Gaari inuu la gudoomay oo dad badan ay meesha ku dhammaadeen aan la socdaa. Marka waxaan filayaa horta walaalkey inay horta arrimahaas iyo magtaas iyo duugtii iyo wixii qarashkii galay iyo deemihii horta inuu meel uu iska saaro, markaas kadib uu usoo noqdo dadweynihii soo doorteen. Aniga midda ugu weyn waxaa weeye dadweynihii reer Neebooy waxqabashadoodii. Aniga shakhsiyaan ahaan ma aha, dadweynihii reer Neebooy soo doorteen, intii ani ila jirtay, intii asiga la jirtay, maxay berri ay kula xisaabtami karaan ama berri maxay dhihi karaan ninkii aan soo dooranay muxuu noogu dugan yahay ninkii horaan oo kursiga u hayay, inay dhahaanaan rabaa. Sidaas awgeed horta lama gaarin xilli aan la xisaabtamo. Weli waa dambeeya, ilaa hata kursiga 6 bilood ninkii ma hayo. Marka biidnillahi tacaala koley asagana waxaan filayaa nin oo caaqil inuu yahay, nin oo aqoonyahan inuu yahay, nin waxgarad inuu yahay, nin indheergarad inuu yahay. Marka sidaas awgeeda xisaabtanka gadaal bay dambeysaa, deeminkii iyo tacsiyadii iyo waxaan markay ka dhammaadaan, insha Allah markaasaan sugaynaa waxqabadkiisa biidnillahi tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa mar dhow lasoo doortay dowlad cusub, laga soo bilaabo governaha ilaa dadka inta soo gashay, 90% waa dad xilalka loo dhiibay ku cusub oo dowlad cusub baa hadda lasoo dhisay. Dowladda waxaa qeyb ka ah MCA-yada ama wakiilada aqalka hoose oo 30 qof oo laga soo doortay 30-ka ward ee uu countiga Mandheera ka koobmo. Waxaana lagu daray 16 kale oo si magacaabisa kusoo galay meesha. Intaas ayay hadda baarlamaan ku joogaan ama ku joogaan assemblyga Mandheera. Filashada laga filan karo oo ay ummadda ka filan karto xildhibaanada cusub iyo wakiiladan cusubba maxay noqon kartaa, mudane?
Bismillaah. Horta wakiilada qaanuunka qoraya sababtii loo soo doortay.
It is in the constitution, it is enshrined in the constitution. Sababooyinka loo soo doortay ee waxqabadkooda, it is to represent the people, inay dadka ay mathalaan ay aqalkaas loo keenay, ilaan dadkii kulli aqalka islama imaadi karaan, dowladda si baa loo maamulaa. Marka inay dadka ay represent gareeyaan ay horta kowdii meesha u joogaan. Tan labaadna waa check and balance dowladda in ay ku sameeyaan, maadaama maanta dowlad goboleed aan samaysanay, central government dhaqaalihina loogu soo wareejiyey oona loo keenay devolution aan la imaanay. Devolutionkii dadkii executiveka waxaa weeye governaha, deputyga iyo 10-ka iyo maxaa la dhihi jiray CAC yaasha waay. Marka dadkaas qof lala xisaabtamo waa inay la helaa. Waxaa la xisaabtami kara waa niminkan loo soo doortay ee MCA yaasha loo soo doortay. Marka hoolahaas Filashadooda waxaa waaye qof walba wardka kasoo laga soo doortay baahidiis waa inuu ogaadaa.
Filashada maxay noqon kartaa?
It is you who knows guriga aad ka imaaday aqalkiisi siduu ogyahay adigaa og. Marka aqalkaada sida aad u qaban lahayd aday ku jirtaa. Marka koley filashada ana waxaan filayaa 30-ka MCA lasoo doortay, maadaama ay badadooda ay hal xisbi ay tahay, ayna ay dhib badan tahay haddii dadka hal xisbi laga soo doortay.
Mucaaradka ma laha.
Mucaarad ma laha, ilaan wax walba lugta lagu dhufanayo, wax wax qabanayo ma leh. Marka check and balance koodana aad buu u adkaani doonaa, lianna meesha mucaarad ayuusan jirin. Laakiin waxaan filayaa inay ay diiniyan ay wax u qabani doonaanoo Alla ka cabsi ay ummadan xaqooda u gudi doonaan aan filaya insha Allah, maadaama ay dad muslimiin ay yihiin.
16-ka kale ee iyaga sida magacaabista ku soo galay, qaabka loo soo xulay haddii aad wax ka ogtahay.
16-ka nominatorka horta si qaladba wax loo soo xulay. Taas aad iyo aad baan maxaa la dhihi jiray aan dacwo aan ka qabnaa, maadaama aniga aan ka imaaday minority and marginalized community aan ka imaaday, ay magaaladana loo yaqaano Corner Tribe, nin Corner Tribe aan ahay. 16-kaas qof cidna loogu daray male, and it was absolutely wrong for the UDM party to do that. Marka aad iyo aad baan aga xunnahay taasna, dacwooyin baan ka qabnaa. Ilaa haddana maxaa la dhihi jiray dhaliil baan ka leenahay. Dadkii lasoo doortayna waa aragnay, waa you have just seen them the way they were just doing the house. Marka waa dad hataa expression aan lahayn waay. Marka waxaa way, do you know anybody dad lagu soo doortay waay? Whom do you know dad lagu soo doortay waay? Marka dad oo lagu soo doortay xirfada ma aheen, dad lagu soo doortay waxqabad ma aheen, laakiin yaa taqaanaa dad lagu soo doortay ama yaa tahay dad lagu soo doortay waaye ee meesha la keenay. Marka for the UDM party to do that was absolutely wrong. Taas marka aad iyo aad baan dhaliil laga qabnaa. 16-kii qofoo meesha ay bilcaanba ha u badnaatee, marka gabdho badanoo Corner Tribe waa jireen, akhristeen waa jireen, ay waxqabad in laga filay waa jireen. Marka in hataa hasho gabrin loogu dara waa iska ficneed. During 2017 EFP anagoo dhammaantaana oo Corner Tribe aan Jubilee aan u codaynay ee aan weli EFP nafaasna siisay, ayagoon u badnaa aqalka ay nafaasna siisay. Marka safartan UDM inay nafaas kotayna siini waayaan, aad iyo aad baan dhaliil aga qabnaan leenahay taas. Madaxda UDM waan ku haysanaa biidnillahi tacaala, mara mar ahayn waa la xisaabtami doonaa biidnillahi tacaala, especially the party leader.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Dowladda countiga Mandheera hadda waa lasoo dhisay, wasiiro ilaa 10 qof ayaa wasiiro loo soo magacaabay oo xilalkan ku guuleysteen oo hadda wasiiro ah oo shaqeynaya. Wasiiradaas waxaa ku jiro dad shantii sano hore soo shaqeeyey, qaar 10 sano ka hor ayay soo shaqeeyeen, haddana mar saddexaad, qaar mar labaad ay kusoo noqdeen, lagu soo celiyey isla xilalkii ay horey u hayeen. Qaarna mar labaad, mar saddexaad ayaa xilalkii haddana loo magacaabay, waa isla xilalkii ay haayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, ninkii shantii sano hore lasoo dhaafay ayaa haddana lagu celiyey. Wasaaradda biyaha kii horey u hayay ayaa lagu celiyey. Marka kuwo kalaa jiro. Marka wasiiradaasi oo shantii sano lasoo dhaafay xilalkii hayay, ma is leedahay waxqabadkoodii ayaa haddana dib isla wasaaradihii haddana loogu soo celiyey? Kuwa cusubse iyaga maxaa filasho ayaa laga fili karaa?
Haddaan ku bilaabo, maasha Allah, kuwii oo dib loo soo celiyey, kolley waxaan hadda aan filayaa saddexa aan ogahay: Ministry of Water and Irrigation, Ministry of wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha umalena Aadan Dhaqane, I suppose. Horta maasha Allah aan leeyahay wasaaradda biyaha, Engineer Maxamed Cali Maqaar, I congratulate him 100%. He is the only standing CAC. Marka waa nin waxqabadkiisa aad iyo aad u
Maxaa ku ammaanaysaa magaalada biyo la'aan weeye?
Waxaan ku ammaanayaa wax shaqo badan ba uu qabtay. Horta biyahan waxaa weeye waa mandharka Ilaha keena. Marka aadanahana aadana kale ma deeqsiini karo. Maanta haddii 100 booy aad shubtid, hal dhibac roob ba ku filan.
Oo xag Alla ka imaada, laakiin dadaalkiisa sidii uu maamooyinka shaqooyinka geedaha abuurayaan ama geedaha waraabinayaan ama water bowseryaasha aadayaan, magaalooyinka iyo miyiga aadayaan, ee wasaaradiisa ay ka imaadaysa, aad bay u fara badan tahay, aadna ay u weyn tahay.
Xasan Nurow, ii kaadi bal intaad ka faalloonin. Aad baa u ammaanaysaa magaalada Mandheera. Waa meesha webiga uu dhex maro, waa meel ka hor intii countiga Mandheera dowladaha countiga aysan bilaabanin. Mandheera waad og tahay, reer Mandheera tahay, tuubooyin ayaa biyaha laga cabi jiray. Hadda intii ma jiraan. Marka dadkii oo tabaalaysan oo iska masaakiin ah, waxba haysan, haddana inay bayado sii dhaansadaan 10 sano kadib, taasa xaq ula ah?
Maya, horta dadka lama sinaani karo. Waa ogtahay dadka lama sinaani karo. Tuubooyin waa jireen, ilaa haddana way jiraan. Ilaa yowmana hada tuubooyinkii waa jiraan, laakiin system baa la keenay dadki inay tuubooyinkii la xiriiriyo. Waa ogtahay hadda war weyn oo ilaa 5 milyan cubic ton oo biyo qaadaysa Shishafey laga qoday. Biyi hadda ilaa Koromey baa la geeyey. Xaafadooyinka badi biyihii waa la cabhayaa. Dad qaar ay laf ahaantooda aga maarmeen biyihii water ay leeyihiin, bishiiba laba mar ay soo galaan ama bishiiba saddex jeer ay soo galaan, ay tuubooyin, maxaa la jiray, booyid iska shubtaana way jiraan ilaas. Laakiin waxaan fiirinaynaa, most of the time waxaan fiirinaynaa magaalada biyo la-aanteeda sidee waay. Magaalada Mandheera hadda 70% biyo way leedahay, walaal. Haddaad si fiican aad u raacdid ama magaalada haddaad fiirisid, 70% biyo way leedahay.
Biyo way leedahay, laakiin ma tuubooyin bay u xariirsan oo ma biyaha dowladda ay cabaan? Waxay wada gataan, soo ma aha, booyda?
Badanaa ma wada gataan, badanaa ma wada gataan. Badanaana waxay cabaan biyaha water ay cabaan, inkastoo dadka biyihii water waxay ku yar diidayaan, way culisiinay leeyihiin. Biyihii water waxaa lagu yar diidayaa.
Biyo la-aan ma jirto.
Biyo la-aan ma jirto. Biyi waa, it's a little bit hard water. Dadki taasay ku diidayaan, laakiin biyo la-aan ma jirto. 70% magaalada biyaha waa la cabahayaa.
Wasiirkaas waa ammaantay, yaa kalood ku xijinaysaa?
Wallaahi hadda wasiir kaloo aan ammaano weli maana arag. Ilaas waxqabadkii aan fiirinaynaa. Maxaa yeelay hadda Ministry of Fisheries Mandheera waa jirtaa la dhahay, waa Agriculture and Fisheries aa la dhahay. Halka waanoo magaalada ku yaalo kalluun lagu gada maana arag ana weli. Hal meel butchery oo furno kalluun lagu gadayo weli magaalada Mandheera kama arkin.
Kenyada kale ay ka jirtaa?
Way ka jirtaa. Aniga Mombasaan degnaa, waana arkay. Waxaa weeya kalluunka, maxaa la jira, ayuu nooc walbaba meeshayna waa laga helaa. Webigayna wuu jiraa. Marka dhalinyaro la abaabulo oo dhalinyaro la shaqogeliyo oo job creation loo sameeyo, empowerment of youth la sameeyo, nadad loo gado, maxaa la dhihi jiray, la sameeyo oo inay maqaalinta ay kusoo dabani karaan kalluunka la sameeyo, butchery loo furo, this red meat laga guuro, white meat loo guuro, caafimaadka taa wuu u fiican tahay malayga.
Marka wasaaraddaas ma muuqato?
Wasaaraddaas ma muuqato, ma aragno ilaa, laakiin magacahaan way muuqataa, laakiin ma aragno waxqabadkeeda. Dhalinyar badan oo iska jidoogan waa jiraan. Our river flows almost 9 months in every year. 9 bilood webigayna wuu durduraa.
Wasiirka caafimaadkana?
Wasiirka caafimaadka wallahi aad iyo aad baan dhaliil dhinaciisa aan aga leenahay haddaan reer Mandheer aan nahay. Waxaa yeelay neglect badan waa dhacday. Ti ugu dambeysay waa aragtay, waa gabar umul raacday, minkeeda qarxay, biyo foosha lagu xiray, iyadoo minkeeda sideed ay furan tahay. Waad aragtay maamooyinka meesha ka shaqeynay, dhiigga dhaqaayeen oo isbitaalka maamulayeen oo istaalka hygiene-kiisa iyo gacanta ku hayeen muddo ilaa 6 bilood, 8 bilood mishaar la-aan ay yihiin, ay wadada ay ku oynayeen. Waa maamooyin agooma haysta.
Marka in xilalkaas dana loogu soo celiyo waa dhaliilaysaa miya?
Waan dhaliila, aad iyo aad baa looga qaldamay in wasiirkaas mar labaad loo magacaabo. Maxay, he was to step down, he was to step aside in the real sense, inuu gees aga istaago oo maamulkaas ilan ma hayni karo, maamulkii waa ka weyn yahay. Marka in meel kale loo raadiyo ama nin takhtari waaye takhtarnimihiisa uu ku noqdo ayay u habbooneed inuu xilkaas u qaato oo Ilaahay hortiisana berri uu mas-uul jawaab lagu soo jeediyo, dadkeena uu guduni waayo sidii looga baahnaa.
Xasan Nuurow, haddii wasaaradaha kale aan u gudubno, kulli inta kale wasiirada marka laga reebo afarta qof oo lasoo celiyey, saddexda aad sheegtay iyo gabar kalaa jirta iyadana lasoo celiyey, inta kale, lixda kale waa dad ku cusub wasaaradaha loo dhiibay. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa wasaaradda dhulka oo kale. Wasaaradda dhulka ninka loo dhiibay waa nin aad dowladda countiga ula dagaalami jiray oo kiisas aad u fara badan oo dhulka ku saabsan ayuu geeyey, ayuu dacwado badan ayuu ka geeyey dhulalka countiga Mandheera. Hadda maadaama loo soo magacaabay xilka wasiirnimada ee wasaaradda dhulka, ma laga yaabaa in kiisaskaas ay sidaas ku daad raacaan oo dowladdii wax la xisaabtama la waayo?
Bismillaah, waa runta, wasiirka loo soo doortay dhulka Saalax Macalin Caliyow horta waa nin ki kale ah, waa nin waxqabadkiisa aad iyo aad u dheer waaye, waa nin oo murti lah, waa nin aqoonyahan ah. Kolley waxaan jeclahay keiskan asagaana kootiina geeyey, asagaana ku damaqanaa, maadaama maanta meesha asaga uu dacwo uu ka qabay asaga hadda loo xil saaray. Hadduu keeskii waan la fadhiisani doonaa horta, kama hor dhacayo, waan la fadhiisani doonaa maxaa uu program u hayaa keeskaas, muxuu filayaa. Marka if he brings a win-win situation between the people and the government is well and good. Hadduu dhaa bal dhulkii anaga dacwad aan ka qabnay, dowladdan intaanay qaadani, dadweynihin intaanu qaadanaya, oo dadkii saas lagu wada qanciyo, waa nabad iyo caano.
Hadda laakiin agohe amarka se kama soo fulaya, amarka wuxuu ka soo fulayaa governor uu ka amar qaadanaya.
Waa runta, laakiin wuu la talinaya, wuu la tashanaya governaha, maadaama governaha hadduu asaga amarka uu kasoo fulayo, xilka kulli asaa la wareegi lahay. You have to know this a process and xilkana waxaa weeye governaha dad baa hoos imaanaya, asiga ninka hoos imaanaya governaha dhulku dhinac dhulku xisaabsan waay. That authority has been given to him. Marka wuu ku qasban yahay inuu governaha uu la tashto, uu dhaha bal sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan raba inaan wax aan sameeyo. Hadday sidii ay la qurxanaato, ay dadweynihin ay la qurxanaato, inay dowladda ay hergelisa ayaan filaynaa. Hadday ay hergelini wayso, insha Allah keeski meesha asaga iga tagaan ka wadayna.
Waa la dabaraaci doonaa. Aad baa u baahsan tahay. Xasan Nurow, abaare aada u baahsan ayaa laga sheegayaa dhammaan qeybaha countiga Mandheera, North Eastern dhammaan guud ahaan. Abaare baahsan baa laga sheegayaa hadda, laakiin roobab baa ka daayay meelaha inta badan. Roobaha maadaama hadda roobabkii ay da-een, waxaa la fahmi laayahay roobabkiina way da-een, aad baa loogu qaboobay, aad baa loogu diirsaday, iyadoo saasa ayaa weli abaar laga cabanayaa. See lasu qabadsiinaya labada hadal?
Waa runta Ibrahim, maasha Allah. Horta drought mitigation waa inay la sameeyaa. The governor waa inuu committee uu bixiyaa. Waxaan wax soo jiri jireen waaye.
Horta abaarta ma jirtaa?
Abaarta way jirtaa.
Roobabka daa'in waxba ma soo kordhinaya?
Weli roobabkii weli intii laga rabay ma aysan gaarin. Abaar aad iyo aad bayna saameynaysa, 4 sano muddo oo kala jirtay. Mandheere keliya mixin, waa country wide waay, country wide abaaraha kule ilaa Turkana ilaa Samburu waa aragtay. Dadka waxaa weye waa miri duurarka ka baxaa la cunaya. Alxamdulilah, anaga maanta Xamza iyo waxaa cunahayna baasta iyo bariise, laakiin dad qaar maata oo dhammaata ayaa jirto. Marka laakiin anaga waxaan doonaynaa biidni tacaala inuu the governor drought mitigation team inuu sameeyo. Marka wasaaradda dhinaca agriculture iyo wasaaradda dhinaca water inay aad iyo aad loo xoojiyo. Water reservation waa inay la sameeyaa, ay dadkii oo maxaa la jiray la maalgeliyaa, ay dowladdana ay sameysaa sidii biyahan di'aha oo dhulka iskaga baabi'ino reservation lagu sameeyaa, so that berri ay dadkii beeraha ama daaqi ama xoolihii lagu waraabin lahaa inay la sameeya. Marka mitigation aad u fara badan inay la sameeya, lacagahina soo laga hortaga, lacagahana soo gaarayan inay la boobin.
Aad looga
Lacagahana soo gaarayo drought waxaa weye World Bank bixina, IMF bixinayso, dowladda dhex bixinayso, inaysan qof jeebkiisa Dadka inay lasoo gaarsiiyo.
Dadkaa la soo gaarsiiyo.
Lacagihii waxay dhacdaa inay dibidaha Dubai iyo Ohio iyo dhulka inay lacag looga gurya looga gata iyay dhacda badanaa. Marka kolley waxaan filayaa dowladda mak inay ay waxaas ay ka hortegi doonto, ay lacagahaas loogu tirgalay abaaraha ay dadweynaha ay kusoo celin doonto ayaan filaynaa biidni tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay. Aad baan waxyaaba badan baan ka hadalnay. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdan hadda uu hogaaminayo Governor Maxamed Aadan Khaliif 4 bilood ayaa hadda jirsatay ama 5 bilood ku dhowaad. Shacabka ilaa hadda intooda badan markaa la sheekaysato waxay dareensan yihiin in ilaa hadda waxqabad ay arkaan ay hadda weli muuqanin. Xataa waxaa lagu eedeynayaa in weli senatorka countiga Mandheera, horey governor usoo ahaa, uu gacanta uu dowladda maka gacan kula jiro. Waa xanta magaalada ku jirta weeye. Marka waxqabad hadda 4 bilood, shanta bilood hadda xafiiska ku jiro, ma lagu mithaal qaadan karaa in aysan waxqabad ka jirin dowladda countiga Mandheera?
Maya, taas lama dhihi karo. Ilaas waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Mark, His Excellency Maxamed Aadan Khaliif. Horta waxaan rabaa inaan wax yar aan kaa fahansiiyo Maxamed Aadan Khaliif. Ninkan wuxuu ahaan jiray mayor.
Wax badanaa ka taqaanaa miya?
Wax yar, wax badanaan ka aqaanaa. Ninkan mayor buu ka ahaan jiray magaaladan Mandheera. Waa nin waxqabadkiisana aada loo bogo u ahaa xilliga uu ahaa. Waxaan xasuustaa markii ay the transition government ay jirtay, from the local government to the county government lasoo aadayo, mayor uu ahaa.
Waxaa isku dayeen dadkii markaas local government, hataa qaar MPyaal ah, inay ay boobaan dowladda markaas. Ilaase dowladda waa la kala wareegayaa, transition aa jiray, local governmentka laga soo tagayay, inta lasoo aaday. Laakiin Mark, he stood firm with the principle on his ground. Dowladdan wuxuu dhahay ninkii waa meerayaasha ugu yaraayeen, ilaa toddoba meeray gaarayaan aan jeclay waqtigaas Kenya. Intii wax lagu soo gaaray, accountigooda lacag lagu soo gaaray, dowladda assetkeeda lagu soo gaaray, nin xildhibaana Mandheere ayaa isku dayay inuu gaari la cararo oo local government ay iska leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin governorha wuu ka soo riday. Wuxuu dhahay xoolahan waxaa iskale dowladda, iskale dadweynahan iskale, anigana mas-uul ka ah. Marka wax lala kici karo ama wax lala Waxaan ogahay waay.
Waxaad ogeyd waay.
Marka ma jirto. Marka waa nin mu'akid ah, waa nin adag waaye, waa nin xilkiisa ka soo baxaya. Given time, he will deliver. Given time, he will deliver. Marka waxaa waye 4 bilood waaye.
Faragelinta laga sheeganayo ka waran, Rooba?
Faragelinta Rooba waxay ka imaadeysaa liannahu partigii uu ka taagan yahay Mark ama partigay u badan yihiinba UDM, asaga party leader ka ah. Marka senatorka asaga party leader ka ah, magaaladana 10 sano waa maamulay. Marka nin gurigii adiga aad ku dhex maamulinaysa ka aqoon badan waaye. Marka inay docoyaashii iyo meelihii inuu fafiiriyo wax oo laga maarmaan e waay ilaas. Laakiin waxaan jeclay dheg looma jilqinayo. Hadday faragelin ay xumaan ay tahaana, kulley sharcigaa reebi. Hadday wanaag ay tahana, kulley waa lasoo dhaweyn doonaan jeclahay ilaas. Laakiin waxaan hubaa with honorable, with His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, he will deliver. Magaalada Mandheeran isbedel weyn baa dhici doona. Xoolaha dadweynahana wuu maamuli doonaa. Waa nin Waa nin Alla kacabsigiisa aad iyo aad u badan yahay.
Saasaa kuu muuqata.
Waa nin ballamadana inuu ka soo baxay aan filay. Waa ibni aadan bedelmi doona, ma aqaana, laakiin intaan aan ka aqaano, insha Allah he will deliver.
Aad baa umahadsantahay, Xasan Nuur.
Shukran, Ibra. Soo dhaweyna, maasha Allah.